Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Saaxil kadib socdaal uu ku marayay gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu soo gaadhay xafiiska maamulka gobolka ayaa si weyn waxaa u soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana ay halkaasi ay muddo ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha amniga gobolka iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Case ayaa halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey wafdigan uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbi mucaaridka Waddani ee ku soo booqday xafiiska gobolka Saaxil.
Musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo Cabdalle oo ah xogeyaha kalluumaysiga iyo dekedaha ee xisbiga, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta xafiiska gobolka, badhasaabka gobolka Saaxil, igu soo booqday musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdi hogaaminayo, oo aan runtii anigu xalayna salaan ugu tegey markii uu yimid, aan aniga iyo maayarkuba aan soo salaanay, isla markaana uu ii sheegay marka uu bixi doono insha Allah inuu xafiiska igu soo marayo, tii uu maanta igu soo maray. Marka hore waan uga mahadnaqaya Cabdiraxmaan, waan kaaga mahadnaqaya adiga iyo waftiga aad hogaaminaysaba inaad igu soo booqteen xafiiskii gobolka Saaxil. Guddoomiyaha, musharaxa iyo runtii mudanayaasha kaleba waxaanu ka wada hadalnay intii muddadaanu joognay arrimaha mandaqada iyo gobolka, khaasatan arrinta gobolka Saaxil baanu ka wada hadalnay iyo nabadgelyada. Si fiicanna runtii waanu isla qaadanay in dhammaan nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Marka waxaan runtii baaqna u dirayaa qof kasta oo reer Saaxil iyo reer Somalilandba in nabadgelyada laga shaqeeyo, nabadgelyada la adkeeyo. Axsaabtii qaranku diyaar bay yihiin, xukuumaddii diyaar bay tahay, nabadgelyadana ka wada shaqeyna, waayo nabadgelyadu nin walba waa u dan, nabadgelyada inoo dana, taasun baynu insha Allah aanu horumar iyo badhaadhe ku gaari karnaa.
Cabdalle Maxamed Cali oo ah xogeyaha dekedaha iyo kalluumaysiga ee xisbiga Waddani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sida uu u soo dhoweeyey, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in mucaarid iyo muxaafidba laga wada shaqeeyo amniga guud ee Somaliland, isagoo sheegay in loo baahan yahay in horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loo midoobo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa runtii sharaf weyn oo ah wafdigan uu hogaaminayay musharaxa Doctor Cabdiraxmaan inaanu soo siyaarano oonu halkan la fadhino guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali, maadaamaanu xalay ta nimi gobolka annagoo bari ka nimi. Guddoomiyaha waxaan aad iyo aad runtii uga mahadnaqayaa markii aanu magaalada soo gallay, wuuna soo bariidiyey, wuu noo yimi. Waxaanu ku ballanay inaanu subaxnimada soo marno, xafiiska ku qaabilo, maadaamaanu musharaxaya aniguba ka soo jeedno gobolka Saaxil, iminkana hadalhayn fara badani iyo howlo badan ay gobolka ka jirto. Waxaanu guddoomiyaha ka wada xaajoonnay sidii arrinkaa aanu anaguna gacan weyn uga geysan lahayn. Waxaa xusud mudan dadku had iyo jeer arrinkan Gacan Libaax ee gobolka Saaxil waa arrinka ugu iminka warbaahinta ugu faraha badan leh. Xusbiga hore uu uga howlgalay, guddoomiyahana wuxuu musharaxu u caddeeyey iminkana diyaar inuu u yahay wax allaale wixii nabadgelyada gobolka sideedii caadi ugu soo celinaysa inuu ka howlgalo. Guddoomiye Calina muddo gaaban buu runtii iminka gobolka joogay, waan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafka leh uu noo soo dhoweeyey. Annaguna waanu kala shaqaynayna, waanu ku ballan qaadnay inaana waxba kala hadhaynin. Aad iyo aadna sida kalsoonida le uu noo soo dhoweeyey waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, musharaxu wuxuu ka soo jeedaa gobolka, maadaamay gaar u sii khusayso nabadgelyadu way ka go-an tahay. Horena tallaabo waa looga qaaday, iminkana waa loo diyaar. Markaa waxaan dadka reer Somaliland iyo khaasatan gobolka aan leenahay, guddoomiyaha cusubna aada ha loola shaqeeyo, hawshaana aynu giddigan gacmaha iska qabsanno. Wasalaam.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.